Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada qaybtii labaad casharkeena aan uga hadlaynay madax wareerka ama qofku inuu culays ka dareemo madaxa iyo wixii la mid ah. Waxaan soo sharaxnay qaybtii koowaad, waxaana kusoo sharaxnay mid ka mid ah waxyaabaha sababi kara madax wareerka oo ah haddii dhibaato ama cudur ku dhaca ama ku yimaado dhagaha, gaar ahaan qaybta gudaha ee inner earka loo yaqaano, waana soo sharaxnay. Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa waxyaalaha kale ee sababi kara madax wareerka ama qofka madaxa inuu culays ka dareemo ama qofka yani inuu dareemo dhulka inuu la wareeganayo oo kale, yani oo la soo soconayo oo kale inuu dareemo. Marka insha Allah waa sharxi doonaa qaybta labaad maanta hadduu Ilaah yiraahdo. In ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Inaan u gudagalno qaybtii labaad, sababaha keeni kara madax wareerka. Qodob koowaad ee keeni kara waxaan kusoo sheegnay in cillad ama dhibaato ay ka jirto dhagaha. Waxaa jirto asxaabta qaar oo su-aal iga soo weydiiyey: sideen ku fahmi karaa markay cilladda ka timaado dhagaha? Waa su-aal aada u fiican run ahaantii. Qodobada haray oo waxyaabaha sababan waa sharxi doona, laakiin qodob koowaad oo shalay oo cashirka koowaad aan kusoo sharxay ayaan ku laabanaa. Cilladda marka ay ka timaado dhagaha, yacni horta waxaa ku fahmi kartaa inaa ogaato waxa sababay dhegta. Cilladaha ku imaanaya, waxyaabaha yacni keeni kara waxaa kamid ah infection inuu ku yimaado, waxaa kamid ah xanuunka horta inuu ku qoran ee loo yaqaano Meniere's disease, waxaa kamid ah migraine headache oo nooc madax xanuun kamid ah. Macnaha saddexdaas ayaa ugu caansan waxa keena inta badan cillad inay ku timaado dhegta oo balansigii oo luma ama isku dheelitirnaanta ay lunto, saasna qofka madax wareer ama jirka confusion, macnaha maskaxda ay u gasho wareerka, sidaas uu ku yimaado. Marka infection kan ugu badan waxa waaye viral waaye, oo viruska waxaan lahaa waaye infectionkaas ayaa ugu badan. Marka xoogaa waxaa lagu fahmaa markuu viral ka yimaado, qofka yacni wuxuu dareemayaa si zaid ah ayuu wareerku dareemayaa, number one. Number two, waxaa usoo raacayo sida hortiina ku qoran sudden hearing loss wax loo yaqaan, oo ah si deg deg ah qofkiin macnaha oo maqalka u waayo, oo soo hadda hadlaya, caadadka la hadlaya, si deg deg ah oo soo booda ah, yani mataqaana inuu maqalka qofka yani uu u waayo oo dhegihii yani u beelo. Dadka qaar caadi kusoo laabtaan haddii laga daaweeyo, dadka qaarna muddo kadib viruska haddii meesha ka baxaba caadi ila inta badan self limited disease waa viruska, saa ogna, oo jirka ka adag macnaha oo difaaca jirka ayaa burburiyey. Hadduu difaaca jirkaada xoogaa fiican yahay waaye. Marka infection markuu sababo dhagaha, cilada koowaad ku imaan karta waa sidaas. Sidaas ayaa ku fahmaysaa cilada inay dhagaha ka timid oo infectionka oo jira, qaabkaas ayaa lagu gartaa. Midda labaad, xanuunkan oo Meniere's diseaseka, xanuunkan asi wuxuu sababayaa sida hortiina ku qoran excessive build up of fluid, macnaha in qoyaan fara badan ama dhegta yani biyo fara badan ay galaan oo yani ay ku furmaan. Marka gaar ahaan qaybta gudaha ee inner earka loo yaqaan, sida hortiina ku qoran. Marka maxaa see ku fahmaysaa marka markii xanuunkan macnaha oo dhaga xanuunka keenay kadibna oo madax wareerka saas ku yimid, see ku fahmaysaa? Waxaa ku fahmaysaa fluctuating hearing loss waxaa la qofku imaanaa. Hadda wuxuu maqlayaa, cabaar kadib maqalku ugu waynaa, haddana wuxuu maqlaa cabaar kadib. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa dhagaha inay xiran yihiin oo cub oo kale ay yihiin, xiran yihiin ayuu dareemaya. Waa haddii dhukay uusan ku xirin. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa marka ku imaadaan xarumaha caafimaadka inuu ku labada dhagaa iga xiran. Marka mararka qaar waxaa dhacda dhukay waxaan la dhahaa waxaan dhegta xira, ma aragtay, oo dhukaygaasaa dhagihii ka xiraya. Marka iska fiiri haddoo dhukaygaas dhagaha kaa xirin, xanuunka inay tahay u badan tahay oo isku aragtay in dhagaha marna codka aa maqlayn, marna aa maqlay. Kow, labo, sidoo kale aad dareemayso dhagaha inay cub ku yihiin iyo wax lamid ah. Sidoo kale dhagaha markay cillad ka timaado, isla qodob koowaad oo shalay ayaan dib u sharxaynaa, maadaama la weydiisay ku ogaan karaa cillad inay ka timid dhagaha. Marka inay la socotaan rajaan. Infection aan dhahna waa sheegnay sida lagu fahmo, xanuunka Meniere's disease ka dhahna waa sheegnay sida lagu fahmo. Saddex, migraine headache, nooc madax xanuun ka mid waaye, laba qeyb oo cashir ayaad kusoo sharaxnay haddaa channelka dib ugu laabato. Laakiin si waxaa lagu fahmaa hal dhinaca qofka xanuunaya oo madaxa ka mid ah.
Isha ayaa la xanuunayso, buuqa ayaa dhibaya, iftiinka ayaa dhibaya, dadka qaar laba ayay dareemayaan. Marka madax wareer hadduu intaas aan soo sheegay cashar horan aan kusoo sheegay, hadduu madax wareer kuu soo raaco, markaas waxa waaye dhankaas, yacni cilladda dhankaas ayay ka imaanaysaa oo sidaas ayaa loogu tiirinayaa in macnaha oo la xiriiro. Marka intaan qayb waxay hoos tagtaa qaybta koowaad, yacni ayay hoos tagtaa oo dhegta ayay hoos tagtaa. Saas ayay xiriirku leeyihiin. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka aan u gudagalno migraine-kan suu ugu xiran yahay. Haddii aad baarto oo iskugu xiraya dhegta cilladda ugu keenaya kadib maskaxda, haddii aad baarto oo faahfaahin dheeraad u baahanto, waa baari kartaa, waa arki kartaa. Marka aan u gudagalno qaybta labaad ee sababa. Qaybta koowaad ee dhegta ahayd oo sharaxaad yar aan ku daray soo bukaanku uu ku fahmi karo, soo isbitaal tagin cilladda inay ka timid dhegta, madax wareerka inuu ka yimid dhegta, sidaas ayaa ku fahmi kartaa. Marka qaybta labaad waxay tahay oo ama qodobka labaad ee sababi kara haddii problem ama dhibaato ay ka jirto circulationka ama wareegga dhiigga. Tusaale, sida hortiina ku qoran, haddii blood pressureka oo hoos u dhaco, cadaadiska dhiigga doo hoos u dhaco. Marka cadaadiska dhiigga doo hoos u dhaco, waad dareemi kartaa qofka tabardarre ayuu dareemayaa. Sidoo kale cagaha ama lugaha oo kale marka laga taabtay gacmaha qabow ayuu qofka dareemaya, maadaama dhiiggii cadaadiska dhiigga uu yaryahay, dhiig fiican ma gaaraya peripheralska, meelaha loo fogfog macnaha oo lugaha iyo wadnaha way kala fog yihiin saa ognahay. Marka lugaha oo kale, cagaha qofka qabow zaaid ayuu ka dareemayaa. Marka markii cadaadiska dhiiggiisa aa cabirto, normalka waxaa laga rabaa sida caadiga ah, Soomaalida waxay dhahdaa kor iyo hoos ay u kala qaadaa. Marka maadaama bulshada aan wax sharxayna Soomaali ay tahay, si ay u fahmaan, dhiigga kor iyo dhiigga hoose ay kala lahaan. Dhiigga kor 120 laga rabaa sida caadiga, dhiigga hoosena 80. Dadka si wax ugu fahmaan ayaa ugu talagal, laakiin dhiigga kor iyo dhiig kor waxa hoos waxa la ma jiraan, laakiin bulshada si ay u taqaano waa. Marka cadaadiska dhiigga, gaar ahaan systoliga, midka kore waxay bulshada dhahaan aad u soo dhacaya, 100 ka soo hoos maraya. Markaasoo kale qofka madax wareer ayuu dareemaya, maadaama saa ognahay maskaxda continuous glucose ayaa la gaarsiiyaa, sokor joogta ah. Marka dhiig fara badan ayay u baahan tahay maskaxda oo yacni aad ayuu dhiig u gaaraa daqiiq daqiiq, maadaama maskaxda aan ku shaqeynayno, ku soconayno, wax kasta aan ku qabanayno, ku fikirayno, dhiig oo aad u fara badan ayay qaadataa. Marka maadaama sokor badan ay u baahan tahay, yani marka sokortana dhiigaa loo mariyaa saa ognahay. Marka maadaama saas ay tahay, haddii cadaadiska dhiigga hoos u dhaco, qofka wareer ayuu dareemaya. Wareerka marka waa calaamad ku tusinaysa in cadaadiska dhiigga hoos u dhaco. Marka cadaadiska dhiigga iska fiiri. Haddii qayb dhegta waa soo sheegnay, saddexda qayb laga fiirinayo, haddana cadaadiska dhiigga iska fiirinaya hadduu waxba ay qabin. Sidoo kale waxaa dhici karta, sida hortiina ku qoran, poor blood circulation, oo waxaa dhici kara circulation dhiigga macnaha sidoo kale inuu yani yar yahay ama uu xun yahay. Tusaale ahaan, haddii ay jirto ischemic attack oo wadnihiiba yani uu ka xiran yahay dhiigga, wadnaha naftirkiisa waa muruq, dhiig ayaa la siiya, asiga dhiig uu qaybiyaa, laakiin xidid waxaa jira asiga kusoo laabto oo yani dhiig siinaya, ileen soo asiga naftirkiisa u shaqeeya dhiig uu u baahan yahay. Marka haddii xididadii ay xirmaan, ayadana waa dhibaato, way keeni kartaa macnaha madax wareerka. Ama haddii oo cardiomyopathy oo kale oo jirto, oo muruqii wadnihii naftirkiisa cillad ay ka jirto, oo yani muruqii dhiig bamgareyna cillad ay ka jirto, ayadana dhiig fiican ma gaarayo. Marka ayadana way dhici kartaa. Marka waxaan waa wax circulationka la xiriiro. Waxaan lagu fahmaa qofka haddii blood pressurekiisa iyo ama la cabiro yani dhiig, saasaa lagu fahmaa. Marka qaybtan dambe oo poor blood circulationka, ayada waxa waaye sida hoos ku qoran, waxaa dhacaya in inadequate blood flow to your brain or inner ear, macnaha maskaxdii dhiig fiican ma gaaraya, wareeraa dareema. Sidoo kale inner earka ama dhegta qaybta gudaha ee dhiig fiican ma helayso. Sidoo kale fariimaha, sida shalay cashir shalay aan ku sharaxnay, warbixinta ama fariimaha ay gudbinayso waxay noqonayaan kuwo jahwareera, maskaxdan macnaha confusion ayay ku qaadaysaa, maadaama wax qaldan loo soo gudbinayo. Saasay ciladan ku imaanaya. Cashirkii hore ayaan kusoo sharaxnay haddaa soo dhageysatay. Marka sidaas ay ku imaanaysaa. Cashirka inaan sii dheereeyo ma rabo, inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Qaybtii hore aan wax yar ku daray circulationka ama haddii cilada ay ka timaada dhiiggana waa sheegnay. Qaybo kaloo muhiim ayaa noo haray oo kamid tahay anemia ama dhiig la'aanta, daawooyinka qaar, welwelka anxiety-ga, haddii hypoglycemia ama blood sugar levelka doo hoos u dhaco, carbon monoxide, mid walba wax lagu fahmo, dehydrationka, overheating, wax dhan waa sheegi doonaa insha Allahu. Balse cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Insha Allah qaybta saddexaad ayaan ku sharxi doonaa waxaa haray hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena maanta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum.